Mashruuca maanta daahfurkiisa aynu u fadhinay halkan ee madaxweynaha qaranku uu daahfuray waa mashruuc ama hindise loo bixiyey Muqdishada Cusub, runtiina sawir ka bixinaya Soomaaliyada cusub ee aynu higsanayno, oo ah Soomaaliya weji qurux badan leh. Dalka waxaa laga soo galaa meelaha laga soo galaa, meeshaasi sawir bay ka bixisaa dalkaasi sida uu u egyahay. Marka mashaariicda maanta halkan lasoo bandhigay ee uu koobsan doono hindisaha cusubi waa mashaariic isugu jirta dhismaha airport caalami ah oo Muqdisho yeelan doonto. Waxaa raaci doona deked cusub oo Muqdisho iyana yeelan doonto oo xaruntii Soomaaliyada, iyo aagga suuqa xorta ah oo isna ku ladhan. Marka mashaariicda runtii waxaa loo doortay inay noqdaan mashaariicda ugu horeeya ee dadweynaha Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dowladdu ay iska kaashanayaan. Muhiimadda ay qaranka u leeyihiin, muhiimadda ay koboca dhaqaalaha u leeyihiin, muhiimadda ay shaqo abuurka u leeyihiin ayaa loo doortay, iyo sawirka cusub ee la rabo Soomaaliya inay yeelato ee saameynta ay ku leeyihiin. Marka waa mashaariicda runtii qiimaha badan. Fikradda ah in dadweynaha iyo ganacsatadu iskaashato, qaab dheef wadaaga isu kaashato ayaa ay ku dhisan tahay.
Sidaa sheegtay, mashruucan wuxuu ka kooban yahay dhismooyin, sida si gaar ahna garoonka Muqdisho cusub iyo deked cusub. Halkee baa laga dhisi doonaa?
Waa la sharxi doonaa, runtiina waa la sharxay. Magaalada Muqdisho ayaa laga dhisayaa. Goobta runtii la qiimeeyey ee la calaamadiyey hay-adda shaqada kula specifically cayimi doonta. Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo in mashaariicdan baahi keentay. Waxaan ognahay magaaladu inay weynaatay, in dadka Soomaaliyeed ay si joogto ah magaalada ugu soo noqonayaan, hadday qurba joog tahay iyo hadday maalgashadaat, inay dunidii kalsooni weyn qaadatay oo ay dalka maalgashato. Marka airportka hadda jira waa ti laga warramayo, kuma filla inuu u adeego dadka u baahan inay ka adeegtaan iyo duulimaadyada iyo dadka ka safraya intaba. Dekeddana runtii cadhiidhi noocaas oo aad iyo aad u daran baa ka jira oo u baahan in labadaba loo baahan yahay dekedo cusub. Spaceka ay haystaanna meelo lagu ballaadhin karo oo kuwan hadda lagu horumarin kara ma laha. Taasaa keentay in meelo cusub, deked cusub iyo airport cusub runtii lagu fikiro. Waana runtii dee himilo rajo abuuraysa Soomaaliyeed. Waxaan runtii uga mahad celinayaa ku dhiirashada dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatadiiba ay runtii ku dhiiradeen in mashaariic sidaa u qoto dheer oo saa u ballaadhan oo saa u baaxad weyn lagu dhiirado. Waxaana rajaynayaa inay midho dhalaan oo loo aayo oo ay guul ku dhammaadaan.
Dhismayaashaas waxay u baahan doonaan kharash. Wasiirka maaliyaddaa tahay, halkee laga heli doonaa lacagaha lagu fulin doono?
Waxaa iska kaashan doona dowladda iyo dadka Soomaaliyeed oo private sectorka ama ganacsatadu ay lafdhabar u yihiin. Fikradda ay ku dhisan tahay waa fikradda loo yaqaano private public private partnership, oo ah in loo dhammaado ganacsato iyo dowlad la isugu tago, dheeftana la wadaago ayuu ku dhisan yahay. Marka maalgashadayaasha Soomaalida ah iyo kuwa caalamiga ahi fursad ay sheerar ka gataan oo ay ku maalgeliyaan baa u furan. Taasaa runtii fikraddu ay tahay maalgelintu ee lagu maalgelin doonaa mashaariicda noocan ah.
Dad badan waxay isweydiin karaan, barnaamijkani ma wax un laiska furo oo suuragelnimadiisa sidee ku suuragelaysaa? Waqti intee la egaad isleedihiin inaad hirgelisaan oo uusan noqonin wax un lasoo bandhigay ama af ku ekaaday oo dhaqangal ah? Goormaa laydinka fili karaa?
Runtii shaqo rasmi ah ayaa la geliyey lana gelin doonaa inta dhiman. Hadda qorshayntiisii iyo planning-kiisii baan ku jirnaa mashruuca. Hirgelintiisuna runtii shaqo culus oo laxaad leh oo hay-adaha ay qusayso mashaariicdani ay farsamo ahaan intay soo lafaguraan, soo diyaariyaan, hirgeliyaan. Annaguna doorka aanu ku leenahay hadday timaado sidii loo ilaalin lahaa integrity-ga mashruuca iyo ilaalinta maaliyaddaas ayaa ka qaadanaynaa. Hay-adaha dowladda oo dhan baa la isugu tegayaa. Waa mashaariicda intaa la leeg, waa mashaariic dowladda oo dhammi ay qayb ka tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ilaashanayaan hantidooda marka ay gashadaan, oo qaabka loo qaabaynayo mashruucaas uu yahay qaab dunida oo dhan la isla yaqaano, innaga keliya inagu hayno, qaabka loo maamulana la yaqaano. Runtii waa mashaariicda kalsooni bay abuuraysaa, maadaama dadku ay iyagu wixii ay leeyihiin, qaabka loo maamulayana qayb bay ka noqonayaan. Maaha mashruuc dowladi keligeed ay leedahay iyadu halkay say doonto ugu talinaysa, ee dadka maalgashadayaasha ee mashruuca maalgashiga ku lehi hoggaanka mashruucana qayb bay ka yihiin iyo ilaalintiisa.